Hooyadiin haddii ay tahay qof fiican, idinka oo qaawan meeshaan idinma aanay keeni lahayn. Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaa adigu dhashay oo jirkaaga laga soo gooyey, markii qoraalkaa loo soo qoro adiguna aad garab taagan tahay, xanuun intee la-eg ayaad dareemi kartaa? Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aanad weli na soo booqan, na soo booqda oo ka mid noqda saaxiibadanada dhow haddaba nagu xiran. Waxay talay tusaalana qaybta Messengerka noogu soo reeba, waan idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Rabbi raalle ka noqdo. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa, sida idiin muuqato hooyadan Soomaaliyeed wejigeeda waxa aad ka dheehan kartaan xanuun ayaad ka dheehan kartaan, xanuun qalbiga ah ayaad ka dheehan kartaa. Qof kasta oo indheer garad caqli leh oo waalid Soomaaliyeed ana wuu dareemi karaa hooyadan wejigeeda waxa ka muuqda. Bal hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, gabdhaheeda ayay inta badan muuqaalo la soo duubtaa oo TikToka ayay la soo gelisaa muuqaalada. Waxaan inta badan diiradda saaraynaa qoraalada inta badan dadka Soomaaliyeed ay hooyada kula soo hadlaan. Qoraaladu aad bay u tiro badan yihiin, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin in yar oo ka mid ah oo aan isleeyahay quluubta qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee u maara waaya caruurtooda ayay taabanaysaa ayaa ka mid ah inta aan wada taaban doono. Sida idiin muuqato halkan qoraalka waxaa loogu soo qoray hooyadan: hooyadiin haddii ay tahay qof fiican, idinka oo qaawan meeshaan idinma aanay keeni lahayn. Haw xanuun ah ayay hooyada Soomaaliyeed dareemi kartaa qoraalkaa marka loo soo qoro gabadhii iyadu ay dhashay. Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaa adigu dhashay oo jirkaaga laga soo gooyey, markii qoraalkaa loo soo qoro adiguna aad garab taagan tahay, xanuun intee la-eg ayaad dareemi kartaa? Aad iyo aad oo xanuun aada u weyn. Qof kasta oo waalid Soomaaliyeedana waa uu ka dharagsan yahay, laakiin gabadhaa yartaa isma aanay waaline. Waxaan idinla wadaagayaa codkeeda.
Ani oon paskeyga ahay, hooyadeeg ani ma ahan, ma fahamtay? Ani hooyadeeg wax mashaakilo kalsoon an hooy maxaa ma kitaa kartiyo.
Aniga hooyaday waxba iima sheegi karto, hooyaday aniga waxba iima sheegi karto, anigana aniga ah, hooyadayna hooyaday waaye, waaba kala duwannahay bay taagantay. Hooyaday waxba iima sheegi karta aniga. Qof kastoo caqli leh waa dareemi karaa. Ku soco.
Ma wax waa kuu sheegi karaa, laakiin haddaan qaadanayninna maku baadar garaynayo, laakiin kuu sheegaa always.
Waa pointiga. Waa kuu sheegi karaa, laakiin kuma qasbi karin. Hooyadaa Soomaaliyeed waa hooye isdhiibtay, xaqiiqatan way isdhiibtay. Waxaan u gudbaynaa qoraalka kale oo igu kalifay maanta in aan muuqaalka ka hadlo.
Free hala iga siiyo gabdhaha af Soomaaliga barabara, please hala iga daaro.
Ka shakee halkaa maxaa idinkaga soo baxay? Wiil baa wuxuu u soo qoray: gabadhan free ha la igu siiyo, af Soomaaliga ayaan soo baraa, please gabadhan free ha la igu siiyo. Ilaah baan kugu dhaariyay, adigoo waalid ah, gabadhaadii aad dhashay oo jirkaaga laga soo gooyey oo aad garab taagan tahay, weliba ag taagan tahay, xitaa haddii hooyadan intay wejiga qarsato ay dhihi lahayd waxaa adigu duubanayso adigu un duuduubee, aniga afaaraha ha isoo gelin, waxbay ahaan lahayd. Ayadii oo ag taagan in gabadheeda nooca lagu yiraahdo, maxay ka fahanteen? Waa bahdilaad iyo wax aan la garanayn oo gabadhaa yarta ah lagula kacayo. Laakiin dee hooyadeed baa ag taagan. Gabadhaa hadday keligeed ahaan lahayd oo muuqaalkaa keligeed ay soo duubi lahayd oo hooyadanba aan la arki lahayn, waxaan aflagaado oo dhacayo gabadhaan bay ku dhici lahaayeen mogta. Waa qodob. Midda kale oo ugu sii daran, bal hooyadaa Soomaaliyeed qoraalka kale afkaygumaba soo qaban kare eh loo soo qoray wakaasaa dhegeysta. Iyaduna intay la qabsatay caydii iyo aflagaadadii iyo dhibaatooyinkii loo soo qorayay, intay la qabsatay bay hadda caayda waxay u aragtaa wax caadi ah. Hooyadan Soomaaliyeed ra'yigayga iyo hooyadaa waxa ku kalifay waa idinla wadaaga, waa idiin soo wadaa.
Annaga waa kaas. Bal maxaana lagu caynaa? Waxaana lagu caynaa annagaana lagu sheego. Maxaana lagu caynaa? Korkaana hurooyo waa dareemoonaa saa noo caynaysiin ya kuma.
Way iska kaftamaysaa, macnaha waa hooyo kafta, way iska iyada hadalkaa ay dhehayso kama aha xanaaq, kama keenin, macnaha ma xanaaqsana, waa qof Waxaa nagu samaynaysa waa dareemunaa, waa hadallo iska caadiya oo qofku adeegsado. Waa qof marka la qabsaday caayadii, aflagaadadii sidii loogu waday, because hadal uma banaana, waayo ilmaheedii ay dhashay bay halkaa ag taagan tahay oo horteeda lagu caynaya oo aysan waxba ka qaban karin, waxba aysan ka qaban karin. Midda ugu sii daran ayaan kuu sheegaya. Qof baa wuxuu usoo qoray qoraalkan, waxaa lagu yidhi, waxa uu yidhi: "Gabadhan amaah ha laigu siiyo, deyn ha laigu siiyo, gabadhan deyn ha laigu siiyo, ha la ii deemiyo." Bal ma ciyaaryahan koox u ciyaaraa gabadhu? Ma ciyaaryahan koox u ciyaaro oo koox kale deyn lagu siinaya oo loan u aadaya? Gabadhan kuyi deyn ha laigu siiyo, markii 15 ciyaala ay ii dhasho baan iska bixinayaa deyntii ee gabadhan deyn ha laigu siiyo. Waa qof bani aadam oo nool oo la dhalay oo waalid dhalay in noocaa loola dhaqmo. Sababteeda ayaa leh hooyadaa leh, hooyada ayaa leh sababta in gabadheeda noocaa loola dhaqmo. Qoraalkana wuu jiraa oo loo soo qoro la dhahay: "Adigu ma fircooni baa tahay mise sunni baa tahay?" Ilaah baa idinkugu dhaariyay, gabadhii ay dhashay baa noocaa horteeda ayadoo taagan lagu caynaya, waxbana aysan ka qaban karin, waxbana aysan ka qaban karin. Dhibaatadu marka xaggee ka qurman tahay? Waay waxa ay ka qurman tahay hooyada. Hooyadaa horta waa dareensannahay in ay jirka ka gubanayso, in qalbigeeda uu holcayo waa dareensannahay, waxna aysan ka qaban karin, caruurta qurbaha jooga aysan xakameyn karin waa dareensannahay. Laakiin saddex arrimood baa u banaaneed. Qodobka koowaad oo u bannaan hooyadaas, in aysan gabdhahaaba soo ag istaagin, waayo wax walboo dhib ah oo gabdhaha yar ku dhacaya oo rag wax magarata ah ay gabadhaa yartaa u geysanayaan, ayada madaxeeda ay kusoo gaarayaan, ayada madaxeeda ayay kusoo gaarayaan. Hooyadu marka waa inay damqataa oo ay dareentaa abuse-kan, caaydan gabadheeda la caynayo, waa inay gubtaa. Inuu hooyada marka inay dhahdo ma aha, ani gabdhahayga ma xukumi kari, wadamay shisheeyay joogaan, waa la iga qaadanaya, hadhow ay soo dacweynayaan. Hooyadu inay dulinimada ku noolaato ma aha. Ceyb caleyk, hooyadaasu inay dulinimadaas ku noolaato ma aha. Waa in ay yeelataa damiir damqada oo macnaha waxa weeyaan ay ka damqataa caydan iyo aflagaadadan gabadheeda maalin walbaaba loo geysanayo, inay ka damqataa waa qodobka koobaad, oo aysan totally-ba soo ag istaaginba. Haddii ay taa sameyn waydo, waxaa u bannaan inay tiraahdo: "Hooyo, waxba idinkagama qaban karee, waxaad duubanaysa adigu un duuba, ordo xagga iga tag." Ay ogaato gabadhan inaysan gacanteeda ku jirin oo ay ka gacan baxsato. Qodobka saddexaad, inay u caqli celiso. Hooyooyinku gabdhaha hadday la sheekaystaan, ilmahan ilmo yaryar waaye, gabdha yaryar waaye, waxaan waa caruur yaryar. Hooyadan haddii ay la sheekaysato oo caruurteeda la kaftanto oo caruurteeda la hadasho oo caruurteeda waaniso oo caruuro kale, ilan daris bay leeyihiin, Soomaalida dhan ma wada qaawane, ilan boqolaal baa naqaanaa wada asturane, ay tusaale ugu soo qaadato macnaha ciddaa hebela, gabdhaha adeer hebel dhalay, gabdhahaas awowga hebel u dhalay, gabdhaha dariskeenaga kulli xijaab bay wada xiran yihiin. Macnaha tusaale loo keenaa. Hooyadu inay caqli yeelato way. Haddii ay ka diidaan, waa ognahay inay waxba ka qaban karin, laakiin ay dhahdo: "At least markaa muuqaalada duubaysaan waxuun madaxa saarta si dhibku idinkaga yaraado. Markay muuqaalka aad duubaysaan madaxiina asturta oo qamaar xirta, kulli xijaab la idinku kari maaye, qamaarun iska xirta, oo markaad muuqaalkiina duubataan wixiina kale te waxa weeyaan madmadoowa Allah ku yaqaan." At least hooyadu inay fikirkaa keentaa la rabay. Laakiin haddii hooyadu ay tiraahdo: "Caruurtayda haddii aniga aan xakameeyo, waxay ii arkayaan hooyadan hadhow ay dacweynaysaa, oo hadhow waxay dhahayaan caruurtayda aniga qurbaan joognaa, ilmahayga waxba kama qaban karo." Waxaas waa been. Waalid aan caruurtiisa wax ka qaban karin ma jiro, ma jiro. Caruurtaada adiga ayaa dhalay, adiga ayay jirkaaga ka soo go-een, dhibaatadaasoo dhan waxay ku dhaceysana waa adiga. Bal qoraalka in laguu soo qoro waa waxa adigu koos garaysay waayo. Nooca in qof qoraal kuugu soo qoro oo ku yiraahdo gabar iyo hooyadeed oo wada saas ah in lagu yiraahdo, waa waxa adigu koos garaysay oo ilmahaagii jirkaaga ka soo go'ay noocaa hortaada lagu caynaya. Wallaahi meesha hooyada ay taagan tahay hadduu nin taagnaan lahaa oo macnaha waxa weeyaan gabdhaha aabahood wuu la taagnaan lahaa oo noocaa loo caayi lahaa, dadku wax badan bay dhihi lahaa. Dad baa waxay dhihi lahaayeen: "War ninkaanu gabdhahan isagu maba dhalinba." Laakiin tani waa hooyadii oo jirkeeda ay ka soo go-een oo ayadoo ay dhashay in jirkeeda ay kala jeclaato. Hadda anu waxaan dhihi karaa hooyadan jirkeeda ay kala jeclaatay, because ayadii baa asturan oo xijaaban.
Oo dhar asturan qabta, ilmihii ay dhashayna noocaasay yihiin. Adduunyo gadoontay un weeyaan, waa adduunyo gadoontay, waa adduunyo gadoontay. Aad baan runtii oga xumahay hooyadaas Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday. Annaga waa dareemaynaa hooyadan inaysan raalli ka ahayn, in waxaan aysan raalli ka ahayn waa dareemaynaa, oo qof kasta oo waalid ah ayaa dareemi kara in hooyadu aysan u dulqaadan karin gabadheeda maalin walbaaba in intaas oo caay ah lagu caynaya maalintii. Muuqaalada hadda aniga Facebook aan ku arkay, laakiin hooyo noocaa loo caynayo oo haddana aanan ka damqanin, war dadkan maxay ku caynaya, xataa su-aalan isweydiinin, inay qalbiga ka gubanaysana aan dareemayno. Adeerayaalow, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan karo ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta ha noo hadeeyo. Waalidiinta qurbaha jooga wallaahi aad bay u dhiban yihiin, dhibaatooyin aada u weyn baa haysta, laakiin tani waa dulinimo. Hooyadan way isduleysay, aad bay isu duleysay. Waxay isku duleysay intaas siyaabood oo wey oo aan soo sheegay bay caruurtan ku maareyn kartaa. Ilaa ayadaa dhashay, caqligay ku dhashay qabtaaye, way ku maareyn kartaa. Waxay dhihi kartaa, "Hooye, at least markaa muuqaal duubaysaan bal madaxa wax saarta." Intaas ilmaha haddii ay nooca oola duubto oo ay nooca ku samayso oo ay ku celceliso oo ay dareensiiso macnaha inay waxaan ka xun tahay, ay macnaha ka murugooto oo ilmaha hortooda ku oydo, ilan dulinimo ka weyn ma jirta saane, ku oydo, waxaan macquul ahaan lahayd caruurtan laxda wax yar oo ka mid a qalbigooda xataa inuu jilco ayaa macquul ahaan lahayd. Ilmaha ilma xun ma aha, qalbigoodu ma xuma, ilmo yaryar oo macnaha waxa weeyaan hooyadood saaxiib laa waa, laakiin waan aaminsanahay haddii ay nooca kusoo celceliso at least in carruurta madaxa ay wax soo saaran lahayn. Qodobka labaad, inay iska dhaadhicisa ma aha. Haddii aad ilmaha wax u sheegto waa lagu soo dacweynaya, carruurta laga qaadanaa, waa dulinimo taas. Carruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu ugu talagalay bay ku ceeshayaan. Intuu Ilaahay idinkugu talagalayna waa wada ceeshaysaan, laakiin mas-uuliyad iyo waajib baa kaa saaran cunuga intuu ka qaangaarayo, waayo Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa beri. Waxaad og tahay waxaa adigu u asturanayso, laakiin waxaad adiga iyaga ugu asturi weyday waa wax la isweydiinayo. Dhibaatada intaa laegna kuguma aysan dhici lahayn, waa waxaad adigu gacmahaaga ku keentay. Hooyooyinka marka ayagu macnaha waxa weeyaan naftooda duleynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa caruurtiina inay xaqa u sheegtaan. Ilaahay uga baqa. War waxaa jira jaanisya caruurtiina haddii aad sharciyadii u heshaan aad kaga soo kaxaysan kartaan oo dhaqamadiina iyo diintiini aad u dhex keen kartaan. Wadamo fara badan oo Islaam baa jiro oo caruurtiina intaad keensataan aad ku haysan kartaan oo dhaqankooda iyo dhaqan celin ugu samayn kartaan ayaa saa u buuxa. Haddii meel lagugu dulaysto, meel kaloo xor aad ku noolaan kartaad helaysaa. Alaa ina ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu fiiha. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee qurbaha wada jooga, Ilaahay caruurta ha u islaaxiyo. Ilaahay awlaadda iyo caruurta ha u islaaxiyo. Tani dulinimo waa dhaaftay, wallaahi tani dulinimo way dhaaftay. Waxay maraysaa meelo aanan garanayn intii aan naqaanay, tani way dhaaftay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caruurta yaryarka ah uu u soo hadeeyey hooyadaas, iyadana Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeeda uu kusoo rido. Bal qaabkii ay uga tabliiqeen lahayd caruurteeda, ay tabliiq inta ugu noqoto, at least ay isku dayi lahayd bal caruurtan markay muuqaalada duubayaan ugu yaraan inay madaxooda khamara soo saartaan. Ilaahay qalbigeeda intaa ha kusoo rida. Idinkuna u duceeya. Inta caynayso caayda ka daaya. Caay waxba ma toosiso. Caay qofka unbay fogeysaa. Qofkan aad caayayso way fogeynaysaa un moogi. Diinta Islaamka iyo diimaha kaleba kuma jirto in qof la caayo. Qof in la caayo diin qof faraysaa ma jirto. Qofku wuxuu kugu leeyahay nasteexu kugu leeyahay, oo macnaha inaad qofka u nasteexayso, inaad qofkaa waaniso, haddaad deris la tahay, haddii aad taqaano, haddii aad hooye tahay, haddii aad aabbo tahay, hadba sida kugu fudud ee hooyada aad ugu nasteexan karto inaad ugu nasteexayso mahane. Caay waxba ma soo kordhinayso. Hooyadii gabadheeda isla taagan oo gabadhii nooca u qaawan tahay, iyaduna asturanto ag taagan tahay, oo weliba waalidiintu dareemayaan hooyadan qalbiga inay ka gubanayso, in haddana caay loogu sii daro oo lasii caayo xoogaha ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta ha inoo wada islaaxiyo. Intii haysata Allah u islaaxiyo, intaan haysana Ilahay subxana wa tacaala owlad wanaagsan oo saalixiina ha ku arsaaqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa inay qaladaadii wax iga dhaceen, wixii iga dhacay cafi iyo masaamax. Intaan muuqaal kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.